Sayidul istikfaar waa duco ama dikri ka mid ah adkaarta uu qofka muslimka ah ku celceliyo subax iyo galab, waxaana xadiis saxiix ah oo laga wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay ku sugnaatay ducada sayidul istikfaar.
عن شداد بن أوس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Ducadan ayaa waxay ku bilaabanaysaa mahadinta iyo ammaanta Allaah, kadibna addoonka oo qiranaya dunuubta uu galay, Allaahna
أن تقول:
اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت،
weydiisanaya inuu u dembi dhaafo. Fadliga ay leedahay ducadan waxaa sidoo kale ka mid ah in qofkii akhriya maalintii isagoo yaqiinsan, maalintaasna uu dhinto intuusan galabaysan ka hor, inuu ka mid yahay dadka ahlu jannada ah.
خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت.
Qofkii akhriya habeenkii isagoo yaqiinsan, kadibna geeriyooda ka hor inta uusan waaga u baryin, inuu ka mid yahay dadka ahlu jannada ah, sidaba ku cad xadiis uu warinayo Imaamulbukhaari, Allaha u naxariistee.
عن شداد بن أوس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سيد الاستغفار أن تقول:
اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت.
اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
قال: ومن قالها من النهار موقنا بها فمات من يومه قبل أن يمسي فهو من أهل الجنة، ومن قالها من الليل وهو موقن بها فمات قبل أن يصبح فهو من أهل الجنة. رواه البخاري.
Fadliga ay leedahay adkaartan waxaa sidoo kale ka mid ah in la qiro waxdaaniyada Allah subxaanahu wa tacaala, xumaanna laga nasaho, lana garwaaqsado nicamtiisa, in waddada xaqa ah lagu sugnaado, iyo inuu Allaah qofkaas ka fogeeyo walwalka iyo murugada, arsaaqdana uu u fududeeyo, waafajiyana wax weliba oo khayr ah. Macaanida ay leedahay ducadan lama soo koobi karo, waxaana ka mid ah macaanida iyo waxyaabaha ayna tusayso. Allaahumma anta Rabbii, micnaheedu waa in Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay keligiis kan abuuray addoommada oo idil, ahna boqorkooda, maamulana umuurahooda. Laa ilaaha ilaa anta waa waddada Allaah lagu weydiisto dembidhaafka, waana ducadii uu Nebi Yuunus calayhi salaam Allah ku baryey markii uu ku dhex jiray caloosha nibiriga. Khalaqtanii wa ana cabduka waa qirasho uu addoonka qiranayo in Allah subxaanahu wa tacaala uu addoonkiisa ka abuuray wax aan jirin, uuna addoon u yahay Allah subxaanahu wa tacaala oo keliya. Wa ana calaa cahdika waa u baraxtirid Allah subxaanahu wa tacaala loo keliyeelayo daacadiisa. Mastadactu waa qirasho uu addoonka qiranayo cajsigiisa iyo dacfigiisa. Acuudu bika min shari maa sanactu waa addoonka oo Allaah ka magangelaya wax weliba oo Alle caragelinaya, cid la magangalana ma jirto oo aan Allaah ka ahayn. Abuu'u laka binicmatika calaya waa addoonka oo qiranaya nicmada uu Allaah ku manaystay iyo ka mahadcelinteeda si muuqata iyo si qarsoon intuba. Wa abuu'u bidenbii waa addoonka oo qiranaya dunuubta uu galay. Qirashadana waxay sabab u tahay in Allah subxaanahu wa tacaala uu addoonka u dhaafo dembigiisa. Fakfir lii fa innahu laa yakfiru adunuuba ilaa anta waa addoonka oo Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaya dembidhaaf, qirsanna in Allah keligiis uu yahay kan dunuubta u dhaafa addoommadiisa. Haddaba ducadan ayaa leh fadli dheeraad ah, waxayna ka mid tahay ducooyinka la akhrista ee ku jira adkaaru sabaax walmasaa. Waxaan Allah weydiisanaynaa inuu khayrkana waafajiyo, dunuubtana uu noo dhaafo, nagana yeelo kuwa ku dadaala daacadiisa.
خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا